Hooyadan idiin muuqato ee artan sawirkeeda waxay la timid cajab iyo mucjizo la yaab leh. Keligeedna ma ahano, dad badan baa arrintaasi ay ku dhacday. Hooyadan waxay tiri waxay u dhacay xanuunka HIV AIDS, isla markaasna waxaan markiiba taleefonka u dirsaday Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan sameeyey inaan daa'imo Qur-aanka Kariimka. Kadib marka maxaa dhacay? Baaritaana lagu sameeyey markaa kadib wixii ka soo baxay haddii aad maqasho waad yaabi. Bal muuqaalka hal mar aan wada daawano hooyadan, kadibna falanqeynteeda ayaan gelaynaa.
Mar walba oo su-aal weydiiyo jawaab buu siiyaa. Calaa kulli xaal, anigiiba xanuustay markaa. Wax badan oon dareysanaayo kaloo waxaa kamid ahaa cid bili aadana nooma soo gashay. Ninku waa keligii, anana waxaan haa, maad aragtay, dee ciidan igu shaqaynayso subaxdii maaha intaasoo kun oo ciidana ayaa keliska geeska ugu yimaada oo haye ilhaano haye iska waran oo nabad iyo caafimaad oo de qof bulshaan ahaa. Waxaan waayey markaa, waxaan galay nolol cidhiidhiyaan galo dee keliyahaana. Markaa ninkii shiki badan horta ayaa iiga imiday. Kabacdi anaa xanuustay, waxay xanuuntay gurigay xanuunay, intaa dhuunta ayaa xanuuntay, waxba waan liqi kari waayey. Kabacdi waxaan ihi war anuu Sweden baan ku noqonayaa. Isagu reer Norway buu ahaa, ana reer Sweden buu ahaa. Ninkan waxaa iskaga baray oo keliya ta Facebooka.
Qaab qaxootinimada Sweden ku gashay adigu?
Ayaana isku dhiibay anigu.
Sax.
Markaan isku dhiibayna waa kan qaxootiga waxaa la qaabilayay dadka koonfureed, dadka reer waqooyi lama qaabilay. Markaasi marka qofka laga shakiyo inuu uu ka yimid waqooyi, cajil baa loo diraa. Cajilka markaa loo dirana luqadiisa ayaa soo baxda qofkaasi. Ya qofna ma keeni karo isagoo hayn, iskamana dhigi karo. Qof Ilaahay de u safro dee helo way jiraa sharciga, ma garatay? Markaasi anigu waxaa laygu yidhi lahjadaadu waa Jabuuti iyo Somaliland, labadaasaa tahay, ma garatay? Waa run, labadaasaa nahay, ma garatay? Kabacdi sidiibaa sharciga laygu diiday. Muddo markaan bilaa sharciga ahaa ayay duruuftii igu kaliftay ninkan Facebook igu soo dirsaday inaan guursado si aan aniga caruurtayduba nolol u helno. Markaasi de xagga noloshayda aad buu ugu fiicnaa, ma garatay? De qof waxaan ahaa degan oo waxaan kuyi suuqa gaari ku baxda oo de waxaan kuyi nolol fiican ku jirta, laakiin waxbaa ku qarsoona nolosha. Ya sidan uu waxay siinayay iyo sidan, maad aragtay, ya adu da-deedu markaa 43 bay ahayd, imika dhowr iyo 50 baan marayaabe. Maxaa ahayde, 44 iyo 43 baan ahaa markaa ninkaa guursaday. Isaguna da-da imanka 60 jir buu ahaaba, nin weyn buu ahaa. Adu calaa kulli xaal waxaan idhi anigu Sweden baan tegayaa. Markii aan iska shikiyey ee nin badan wada noolayn, guriga xanuunaya, waxaan soo bedelayaa kaarkayga qaxootiga oo mar walba la bedelo, ayaan dalkii u tegayaa, waan soo baadhayaa. Baadhitaankii markii aan u kacay, ninkii wejigii kaluuba yeeshayba. Ya maadaama ay soo baadho waxay helaysaa ya inay gabadhii way ku fahmaysaa, khalaas reerkaagii wuu baaba'ay, anaa sharci kuu qaadayo, iska joog, ha tegin, ila fadhi. Anu qof ila fadhiyaan doonayaa, qof ila noolaadaan doonayaa, qof iga tega ma doonaayo, ila iska daa waxan iyo kaa anaa kuu qaadaye. May, ubad baan ka yimiday, ubadkaygaan nolol la rabaa, ubadkaygaan, maad aragtay, maxaa hayday, anu wuxuu doonayaa. Markaa ma doonayo nin aan wada wadaagno, anu keligay inaan sharci qaato anu kabacdi ubadkayga u dacwiyo ayaan rabaa. Markaasi Sweden baan tegay. Sweden markii aan tegay aan bedeshay koodhkii yaraaye, kaarkii aan bedeshay, ayaan la kacoo dhakhtarka ayaan isku qaaday. Markaa dhakhtarka ku yaala markaasi Karakhan Stad laga xukumo oo la yidhaahdo, maxaa hayde, Karlskrona ayaan tegay. Karlskrona dhakhtarkaygii markaan tegay waan iska baadhay, zero positive baan noqday markaa.
Ilaa marka xanuunkii baa laga helay.
Xanuunkii baa laga helay. Zero positive markaad noqotid waad leedahay, negativena ma lihid weeyaan. Zero positive baan noqday. Kabacdina waan la kacay, alxamdulilah, waan iska qaatay. Ninkii baan la hadlay markaas. Ninkii markaan la hadlaan ku yiri warkaalayo, hooyo idil oo noola soo doontay oo awlaad ka timiday, maxaad ii dishay? Markaa waa ninka xabad buu kugu dhiftay, ma ogtahay qofku markuu kuu qariyo xanuunka, xabad buu kugu dhiftay. Markaasi ayuu igu yidhi anigaba naag sidaadaa i dhigtay halkan cidladan aad leedahay, maxaad keligaa ugu xidhantao dadka u dhexgal leedahay, naag sidaada ayaa i dhigtay. Markaasi ayaan ku yidhi HIV baad qabtay soo maaha? Ya iga telefoonkii igu baktiyey. Markaa anigu markaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin, khalaas reerkii u kala go'ay, warqad seesasiisiyo waxaasi ma jirto, waa la kala jeestay. Meeshii waxaa yimid wax ka weynba.
Warqad la isweydiiyey waxa marka qofkii wuxuu odhanayaa noloshaadii khalaas way baabaaday moogta. Kabacdii anigoo yaaban 2 cishi.
Bismillaah. Horta muuqaalka maamadan wuu dheer yahay, laakiin waa soo koobaynaa. Hadalka maamada ay sameysay ama sida ficilka ay sameysay maamada, dad badan oo sameeyey oo waxaa jira xanuuno badan Ilahay kaga caafi. Maalin dhow waxaa lii sheegayey wiil baa waxaa lagu sheegay xanuunka la yihahdo kansarka. Ehelkiisi wuu u tegay, wuxuu yidhi lacagii ururiya si aan Indiya u tago oo iskaga soo gubo oo waxaan iskaga soo baxay. Waa la saddex orday, lacag yaroo $2,500 ayaa loo keenay. Lacagta u baahan waa 20,000. Wuxuu yidhi iska heeste, wuxuu yidhi waxaan xanuunka qofkii keenay baan garanayaaye, iska daaya. Masaajidkuu galay, wuxuu isa saaray qur-aan isku akhriyey isaga 600 oo jeer. Ayuu qur-aanka intuu bilaabo dhameeyaa, wuu bilaabo, wuu dhamay, 600 oo jeer baan tiriyey buu dhahay. Markii 600 ay dhamaatay oo xanuunna i haynin yaan soo baxay, waan isbaaray. Waxaa la yidhi weligaa kuguma dhicinba, weligaa kuguma dhicin. Marka qur-aanku waa mucjizo, waa shifaa, laakiin goormuu yahay? Markaad aaminto, markuu qalbigaaga jiro, markii maxabada ee rasuulka uu kugu weyn tahay, marka jeceelka Allah subxaana wa tacaala uu kugu weyn yahay, inuu keligii yahay, inaad keligii caabuddo, inaad keligii wax weydiisato, inuu isaga keliya wax qaban karo, inuu Alla qaxaar yahay, inuu latiif yahay, inaad og tahay. Intaadi kaa dhadhacsan tahay ood og tahay qur-aankan inuu yahay inaad ku caafimaadayso, xaqiiq waxaa ah 100% shayga keliya laisku hubo oo wax walbana daweynayo inuu asaga yahay. Waayo xanuun ma jiro dunidan imaado ilaa wuxuu leeyahay dawuu leeyahay, dawadiisana waa qur-aan kariimka. Hore baa loo tijaabiyey. Shayga markuu yahay tajriba oo la tijaabiyey iyo shayga markaan la tijaabinin way kala duwan tahay. Qur-aanku waa tajriba, dad badan baa soo tijaabiyey. Saa daraadeed marka xanuun walba iyo wax kasta oo qur-aanka waxaa weeye lagu akriyo, weliba niyad mataqaanaa wanaagsan iyo weliba qalbi wanaagsan iyo weliba aaminaad, qofka inuu aaminsan yahay 100% inuu yahay shaygan ku caafimaadayo, uu ku caafimaaday. Meeqankeyga waan iska aamusnaa. Walle.